20 sano ku dhowaad ayuu imaam ka ahaa mid ka mid ah masaajidada Sacuudiga. Kadib ayuu go'aansaday inuu u laabto tuuladiisii Masar ku taalay. Maadaama uu lacag badan soo helay intuu joogay Sacuudiga, ayuu dhul ka iibsaday tuuladiisa si uu masaajid uga dhiso. Shaqaalihii waxay bilaabeen dhismaha masaajidka, imaamkuna kormeere ayuu ka ahaa, hooshana waxbuu ka qabanayay. Mar ay xilli duhur ahayd ayuu xoogaa geed hoos hurday, isagoo daal iyo diif ka muuqato. Waxaa soo ag martay islaan waayeel ah. Markay aragtay qofka meesha jiifa ee dharkiisa boorka iyo ciiddu ka buuxda, ayay u malaysay inuu yahay qof sabool ah oo gaajo meesha seexisay. Markaas ayay hal juneeh oo ah lacagta Masaarida gacantiisa saartay, wayna iska dhaqaaqday. Imaamkii oo soo baraarugay wuxuu arkay lacagta gacantiisa saaran iyo islaan waayeel ah oo sii socota. Darawalkiisii ayuu u wacay, wuxuuna u sheegay inuu islaantaas gaariga ku wado oo uu gurigeeda geeyo, xaaladdeeda nololeedna soo ogaado. Darawalkii markuu soo laabtay ayuu bilaabay inuu uga sheekeeyo xaaladda layaabka leh oo ay islaantu ku nooshahay. Waa islaan ninkeedu waa hore geeriyooday. Waxay dhashay afar gabdhood. Mid ka mid ah gabdhaheeda ayaa la guursaday, kadibna iyada iyo ninkeeduba shil gaari ayay ku dhinteen, waxayna ka dhimatay afar gabdhood oo yaryar. Sidaas ayay qoysku ku noqdeen toddoba gabdhood. Toddobadaas gabdhood oo agoonta ah ayay islaantu dusha u ridatay siday u korin lahayd oo ay wax u bari lahayd, iyadoon haysan cid ku garab gasha. Isagoo imaamka ka fakaraya siduu islaanta iyo carruurteeda u caawin lahaa, ayaa waxaa la soo xiriiray nin ganacsade ah oo markuu Sacuudiga joogay ay is yaqaaneen. Ganacsaduhu wuxuu u sheegay imaamka in la gaaray xilligii sakada la bixin lahaa, sidaa darteedna isaga iyo walaaladii ay rabaan inay sakada iska bixiyaan. Wuxuuna ka codsaday in tuulada uu ka raadiyo dad sabool ah oo sakada la siiyo. Durbadiiba imaamku wuxuu bilaabay inuu ganacsadaha ugu sheekeeyo xaaladda islaanta iyo carruurteeda. Lacagtii sakada markii la soo diray ayuu imaamkii dhul u iibiyey islaantii, kadibna guri weyn ugu dhisay. Lacag aad u badan oo soo hartayna bangiga ayuu u dhigay si ay u biishaan iyada iyo carruurteeda inta ay nool yihiin. Islaantaas lacagtii yareed oo ay u baahneed ayay sadaqaysatay. Kadib Ilaahay wuxuu ugu beddelay wax ka khayr badan. Sadaqo maal ma yarayso,